Waa wacdaraha kooxda Onkod ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Halkan waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Fagaaro ku yaalla degmada ayay kooxdu ku qabatay bandhig faneed qayb ka ah u diyaargarowga maalmaha ku suntan xorriyadda laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Boqolaal dadyow ah ayaa u soo daawasho tegay bandhig faneedkan cajiibka ah. Fanaaniinta Onkod ayaa ku luqeynaya heesaha ay ku laran yihiin muusiga dananaya oo shacabku ay madaxa la sii ruxayaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kooxda kala qayb galay bandhigga. Dhammaan heesaha lagu soo bandhigay goobta ayaa ah heesaha waddaniga ee ka tarjumaya maalmaha xorriyadda. Bandhiggan ayaa sidoo kale xambaarsan, marka laga tago u diyaargarowga xuska xorriyadda, fariin nabadeed oo ku saabsan amniga Muqdisho. Si kastaba, waxaa foodda nagu soo haya maalmaha xorriyadda oo ay ka harsan tahay maalmo qura, iyadoo bandhiggan uu muujinayo heerka uu la egyahay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Soomaaliya ayaa u dabaaldegi doonta markii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayna midoobeen Waqooyi iyo Koonfur. Munaasabadahaasi waxay ku kala suntan yihiin 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.